Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Sidaa ciwaanka ka aragtaanba, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay astaamaha tirooyinka dhabanka ah iyo kuwa kisiga ah. Intaynu casharka guda gelin, aan marka hore isla fahana waa maxay dhaban, waa maxay kisi. Aynu su-aal ka dhigna ayaga. Waa maxay tirooyinka dhabanka ah? Tirooyinka dhabanka ah waa tirooyinka ka bilowda 2, 4, 6, 8, 10, way sii soconayaan, 12, 14, 16, sidaa bay ku soconayaan. Tirooyinka ayaa waxaa la yidhaahdaa dhaban. Tirooyinka labo haraalaan u qaybsami karo waxaa la dhahaa dhaban. Okay, waa maxay tirooyinka kisiga ah? Tirooyinka kisiga ah waa tirooyinka 1, 3, 5, 7, 9, way soconayaan ayagana, 11, 13, 15, sidaa bay ku soconayaan, dhammaad ma lahan. Tirooyinka ayaa waxaa la yidhaahdaa tirooyinka kisiga iyo kuwa dhabanka ah. Okay, hadda waxaan filayaa inaan intaa isla fahanay. Aynu marka casharkeena dib ugu noqono ciwaanka astaamaha tirooyinka dhabanka iyo kuwa kisiga ah. Okay, astaamahooda ayaynu guda gelaynaa. Number 1, wadarta laba tiro oo dhaban ah waa dhaban. Wadar, ereyga wadar waxa weeyaan, horeyna waa usoo qeexnay baan filayaa. Laba tiro marka laysku daro natiijada kasoo baxda ayaa waxaa la yidhaahdaa wadar. Faraq oo kale hadii aragtid, waa labada tiro marka la kala jiro waxa soo baxaya waxaa la yidhahdaa farqi ama faraq. Taran oo kale inaa aragtaa laga yaabaa. Taran waxa weeyaan waa labada tiro marka laysku dhufto waxa kasoo baxaya waxaa la yidhahdaa taran. Marka wadar hadda waxay noo noqonaysaa laba tiro oo dhaban ah haddaynu isku darno natiijada noo soo baxaysa waxay noqonaysaa dhaban. Tusaale, tirooyinka dhabanka ah labadaa doontid ka soo qaado, kadibna isku dar, natiijada kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa dhaban. Okay, hadda aynu soo qaadano 2 iyo 4. Sida aragtaan waxay ku jiraan tirooyinka aynu kor kusoo qeexnay ee ah dhabanka. 2 4 ku dar waa 6, lixna sidaa aragno waa dhaban. Waxaad ka dhex heli kartaa tirooyinka aan tusaalaha ka bixinay. Marka number 1 waxay noo tahay marka laba tiro oo dhaban ah hadday isku dartid natiijada kusoo baxaysa waxay noqonaysaa dhaban. Halkaa waxaad ku haystaa astaan, hal astaan. Okay, astaanta labaad aynu guda galno. Laba tiro oo kisi ah hadday isku dartid natiijada kuu soo baxaysa waxay tahay dhaban. Okay, ayagana aan tijaabino. Tusaale, laba tiro soo qaado, 3 iyo waxaynu soo qaadanaynaa 5. 3 5 ku dar waa 8, sideedna waa dhaban. Marka laba tiro oo kisi ah hadday isku dartid natiijada kuu soo baxayso waa kisi. Okay, astaanta saddexaad, tiro idil waa dhaban haddii godka koowaad uu yahay dhaban. Tusaale, 85,478,698, tirada waa dhaban. Lianna sidaa hadda kusoo qeexnay lambarka saddexaad, waxaynu niri tiro idil waa dhaban haddii tirada booska godka koowaad uu yahay dhaban. Hadda sidaa aragno booska godka koowaad waxaa inoo fadhida 8, sideedna waa dhaban. Sidaa darteed tirada waa dhaban. Casharkeenana maanta inta ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono casharkeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.